Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Real iyo madaxweynahooda waa iskeeneen. Wixii boote ahayd caawa banaankaa la keenay. Atletico caawa loo saaray miiska 150. Atletico caawa kusoo qoshay, kusoo qoshtay. Suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Suuqa Maan maxaa ka cusub? Yamaal maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta nigiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno Arsenal, ugu dambeyn waxay garaacday cajuusta Kaynaan. Yarkaan Arsenal waxaa la dhahay sanadkii hore raadinaysaa, way u baahan tahay, way daba joogtaa. Galabtay Arsenal taleefon ay ku dhufatay cajuusta Kaynaan waaye. Arsenal garaba ka go-an, ha noqdo Rafael Leao, ha noqdo Kaynaan, ha noqdo Barcola, ha noqdo Hebelow. Arsenal iyo Arteta wax kale kama go'no, laakiin Kaynaan Juventus ka bixi doonaa, shaki ma ku jiro. Ja uu rabaa ja meel ja laga cayaarayo. Cajuusta iyo ja'na waa kala baadiyoobeen. Xitaa Rafael Leao Milan wuxuu uga baxooyaa ja la'aan waayaba. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxay la xiriirtay cajuusta, laakiin Juventus wax uu caalam ka soo bixin inay xidig haystaan ay rabaan, lacagay u ogol yihiin, mushaar ay ogol yihiin, xitaa kabtanka labaad oo cajuusta laga dhigay. Marka waxaa la sugi doonaa Arsenal ugu dambeyn ma ka dhabee doontaa, ma dhisa wax kale ma rabi aana ka ahayn Keenaan. Arteta darad waxaa dhahay suuqiisa kala iibsiga garab waxa ugu horeeyo, weerar waxa ugu horeeyo, dhex inuu helo, laakiin wuxuu taagan yahaba meeshaa chance ku helo ma deynayo. Keenaanba hadduu suuqa yimaaday oo keenaanba cajuusta iyo shuc meesha ka timaaday, lacagaa wataa, nin wata waaye 200 something. Arteta nin EPL qaada waayaba. Caawan waxaa leeyahaba mid kamida garbaha loogu hana iloobina xagaagii dhammaaday wuxuu xitaa qaatay daa'irka ugu yaraa Serie A-ga. Caawan waxaa leeyahay Arsenal way ku jirtaa Keenaan waaye. Kolley meeshaan xitaa waxaa ka maqneen naadiga Bayer, xitaa waxaa ka maqneen Chelsea, laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal ayaa si toosa wax uga weydiistay cajuusta suuragalnimo ah inay soo qaataanba keenaanba. Haddaa Arsenal sii wadno, Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester iyo cajuusta caawa da'yarka naadiga Madrid asku haystaa caawa. Waxaa waaye ninka Real waxay taagan tahay mustaan waayaba, waxay taagan yihiinba mundiyaalka waa uu waayey. Waxaa rabnaa xidiga inaan amaa ku dirno kooxaha aan siino si loo siiyo chance fiican uu usoo cayaaro, kadib loo soo celiyo. Caab waxaa leeyahaba kooxahani aan ku xifadamayaanba. Juve waa rabtaa, Chelsea waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, Man waa rabtaa. Halkana Arsenal ku jirtaa, micnaha Arsenal keenan way ku jirtaa, kana ku jirtaa, laakiin waxaa kula dhamaadsan kooxaha Manchester, walaa cajuusta walaa waxaa ugu naadiga kubadda blue. Markaas adina isku doonaa wax ka yimaado keenaan, wax ka yimaado Mastantuono iyo naadiga kubadda cagta Madridba. Haddana sii wadno, Real afcadu u sheegay Brahim Diaz ma ka baxay aniga Madrid. Wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan tusiyo wanaagga aan leeyahay, kubadda igu jirto, inaan ahaa nin keeno finaal xulkiisa Morocco, finaal keenay Africom. Waxaa rabaa inaan sii joogo Isbaanishka, Real sii joogo. Waxaa kaloo rabaa inaa Real kula guuleysto Champions iyo League. Waxaana la qaado Jose Mourinho, isna wuxuu sheegay inuu ka bixi naadiga kubadda Madrid ba. Laakiin caawa warkii ugu weynaa ayaa ka yimaaday suuqa Madrid. Horta Real iyo Perez maantay talaadai ahayd, hayloobina in la dhahay talaado Perez wuxuu ku dhufan doonaa, wuxuu wici doonaa naadiga Atletico. Galabta wuxuu dhahaba boqol iyo caadi waa la wacay Atletico, haba maqashiin Pereza ahay Barcelona 100 lee kaashtay, 150-ka aa soo xiraya, miiga qaadanaysiin Atletico? Xitaa page-ka Real Madrid aa lagu casuumay, aadoo dhahayaba official waaba caddahayba. Ninkaa ma cabsada ad ninkaan kaabal hadaa maqasho kaabalaadar meel ku jiri karo wax qarsan karin Perez waaye. Abeenada Real ee dhahdaba waa ku jirnaa, waa cadooya u rabnaa, waa taageynaa, waa bixinaynaa. Atletico qosol lebis waxaa leedahaba Barca ayaa ka diiday oo ilada xitaa 100 oo kala baxnaa LCA au kala bixaynaa. Sidee adoo Real ah isku magaalo ana idi siinana Alvarez? Yarkan laba le waaye. Yarkan ama wuxuu ku aafasan doonaa, uu sii joogi doonaa Atletico, ama gebiyahaan kooxaha La Liga Real iyo Barca ka baxayaa oo wuxuu ku dambeyn doonaa ama Arsenal ama PSG. In caawa la yidhaahdo weji ka weji Perez waaye, ma cabsado. Waxaa ballan qaadayaa.
Hadda Axad i doorataan, ta Isniin waa dhaanteenayaa, qaxwo qaxwo iyo mushakal mushakalaa cabaa iyo furlaate iyo Talaado taleefanaa wacaya, waa ka dhabay Atletico. Kama haadaa shuufna walaa macadla maraakiib aldhaaba yaa waa ninkaasaa official beeska Madrid. Ayaguna qosol bis waa sugu doonaa. Koley Atletico af caday ku dhahday Barcelona u diidnay, macaadalla adika oo maafiyada ah, adika oo cadcadka ah, ma isii adkeynana. Caawa waxay ahayd warkii ugu weyna ka yimaaday suuqa iibsigaba. Dhinac kaleeto, Manchester United iyo Romero ma waxaa leeyahay waxay rabtaa Romero. Romero maka baxa Spurs? Calaama su-aalo. Waana Spursta isdhiseyso. Daaficii Bournemouth ay qaateen, kii Liverpool ay qaateen. Still waxaa leeyahay ninka inuu ka baxa Spurs qorshaha magu jiro, laakiin Man waxay taagan tahaba hadday noqoto wax suuragal ah lacag qaata. Suuqa waxa ka dambeeyo shab waaye, waa la soo galay, waa la dhiibay, waa la dafay, waa la qaatay. Laakiin hadda waxaa leeyahabaa Spurs raalli markaa inay bixiso Romero, isagu inuu ka baxa ma rabaa. Mar waxay xisiinaysay Atletico, xitaa mar waxay xisiinaysay Madrid, caawa Manchester waayaba. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola bixitaankiisa, Pep hayloobina, waxaa leeyahaba si official ugu sheegay ciyaartoyda, micnaha ilmihiisaba. Wuxuu u sheegay Erling Haaland, wuxuu u sheegay Cherki, wuxuuna ugu sheegay gudaha garoonka asoo ku dhahayaba: "Ani waa daalay, the last year waaye." Nin wuxuu ku hayaa xoogaa noo sii joog, Cherki waxay noo sii joog, ani hadda la imaaday, ha ka bixi maasidhi. Pep wuxuu ku hayay Haaland, wuxuu ku hayaba see u baxaysaa. Laakiin waxaa leeyahaba Pep wuxuu ahaa mid kulan uu dhex micnaha wado leelinayo City, mid ciyaarta ugu sheegay officialba intaa kabacdi waa daalay, holaal ma iisoo wadiin, Arteta waa ii celi weyseen, aniguna waa baxaaba. Marka Pep waxaa la yaaba ka hor uuba si micnaha practical u siiba ciyaarkiisaba. Lamine Yamal hayloobina in hadda lagu dhaho 3 sano wuxuu ahaa wiil da'yara oo 5 jira, maantana wuxuu yahay isagoo under 18 ciyaarayo mundiyaalka. Micnaha wuxuu ahaa sanado ka hor, 3 sano ka hor wuxuu ahaa yar lagu bartay isagoo ka ciyaarayo La Ligaha ee Barca aamintay, garoonku aamintay asagoo jiro 10 sanaba. Haddana wuxuu yahaaba hogaamiyaha Isbaanishka, hogaamiyaha xulka Isbiilaa. Xitaa half half ciyaarsiiya, kulan koowaad daqiiqada yar, kulanka labaad xoyar ugu dara, ka saddexaad ciyaarsiiyaba. Micnaha hadda waxaa loo sida ukuntii har welina 18 waay. Marka hadda waxaa la yaaba Yamal asagoo nuucaasa ayuu hadda wuxuu yahay mid lahayaba Spainay farta ku haya. Hana iloobina Yamal iskan ahaa xitaa mid loo sameeyey astaan dabaaldiga. Micnaha waxaa loo sameeyey sanam gooniya oo micnaha lahaaba dabaaldigii Lamine Yamal ay la sameeyey sanam asagoo xitaa xiran funaanada Isbaanishka. Isma waa duulay, Amerikay joogaan mudarka caawa labada ka dhima kula soo ka yimaadaba Spain iyo xulo kaleeto. Insha Allah saaxiibayaal, inta fishaal ku gabinaya wixii support ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilaahay saaxiibayaal, insha Allah.